Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dhibaatada ka taagan marinbiyoodka Baabalmandab, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ayaa isa soo taraysa. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Xuutiyiintu ay shaaca ka qaadeen inay beegsanayaan maraakiibta Israa'iil laga leeyahay ama maraakiibta u raran shirkadaha reer Israa'iil. Waxaana Xuutiyiintu ay weerareen ilaa iyo 15 markab. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in dhacdo kale oo markab lagu weeraray ay ka dhacday xeebaha waddanka Yaman ee Gacanka Cadmeed. Haddaba ma waxaa jira arrimo kale oo qarsoon oo ku aadan in xiisadan laga dhigayo mid caalami ah? Xuutiyiintu waxay ku doodayaan waxaynu beegsanaynaa maraakiibta Israa'iil laga leeyahay oo qura, laakiin waxaa moodaa in waddamada reer galbeedka oo Maraykanka horboodayo inay arrintan ka dhigayaan mid caalamiya sida ay leeyihiin khubaradu. Waxaana tani lagu macnaynayaa in ay ka dambayso kadib markii Maraykanku uu dhisay isbahaysi ay qayb ka yihiin ilaa iyo sagaal waddan oo kale, kuwaasi oo sheegay in ay ka qayb qaadanayaan hawshan ku aadan ka hortagga maraakiibta Xuutiyiintu ay weerarayso. Laakiin dhowr waddan oo reer Yurub ah oo Faransiiska uu ka mid yahay ayaa durbaba gadaal uga degay. Sidoo kale isbahaysigaasi waxaa ka baaqda inay ka qayb galaan waddamada Carabta oo markii hore Maraykanka aad iskugu dhawaayeen, xulafada ahaayeen, sida Masar iyo weliba Sacuudiga. Waxaa kaloo soo baxaysa in arrintan saameyn weyn ay ku yeelanayso dalka Masar, gaar ahaan kanaalka Suweys oo ilaa iyo 10 bilyan oo dollarka Maraykanka dakhli ahaan Masar ay ka soo gasho maraakiibta gooshaysa marinkaasi. Haddaba arrintan ma lays oran karaa waa dhibaato caalami ah oo xitaa qayb ay ka yihiin quwadaha waaweyn oo Maraykanka uu ka mid yahay, mise laga yaaba tan laftigeedu inay keento dagaal ka dhaca aaggaasi? Qodobkaas ayaynu barnaamijka kula fuguri doonaa.
Private Walk in Clinic. Haddii aad bukaan tahay ama ehelkaa bukaan yahay ama aad bukaan kale bogsiimaad la jeceshahay, waxaan kuu bandhigayaa halka baaritaannada Yurub ula bareeraan, Ilaahayna ku bogsiiyo ee warkan ka bogo. Private Walk in Clinic waa xarun dhanka caafimaadka ugu adeegta dadka deggan Yurub iyo UK, waxayna kuu qabanaysaa dhammaan howlaha caafimaadka. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuciiba. Xarunta Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ka diiwaan gashan dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kalena waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya in markaad doonto dhakhtar aad la kulmi karto. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde uu u kurgalay waxyaabaha arrintaa laga qoray iyo waxa khubaradu ay ka yiraahdeen ayaa qadka ku jira. Maxamed, qaar ka mid a khubarada waxay leeyihiin Maraykanka ayaaba shirkadaha waaweyn ee maraakiibta wuxuu ku riixayaa ama ku wargeliyeyba in arrintan ay ka dhigaan arrin caalamiya. Marka danta uu ka leeyahay maxay tahay sida khubaradu ay leeyihiin?
Iskudayga dowladda Maraykanka ay ku samaysay xulafaysi caalami ah oo lagu difaacayo maraakiibta xamuulka qaada ee mara Baabulmandeb iyo Badda Cas ayaa waxa ay dhalisay su'aalo badan oo ah: horta yay dan ugu jirtaa hawshan uu Maraykanku wado? Bil ayaa hadda ay maraysaa wixii ka dambeeyey markii Xuutiyiinta Yeman ay bilaabeen in ay bartilmaameedsadaan maraakiibta Israa'iil ee u wada shixnadaha, iyagoo ku taageeraya marinka Gaza. Marinka Gaza oo duqeyn xoog leh 81 maalmood uu ka socdo, halkaasoo lagu dilay 20,000 oo Falastiiniyiina laguna dhaawacay in ka badan 50,000, ayaa wixii ka dambeeyey bishii December 18-keedii, xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, xogayaha gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka Lloyd Austin ayaa waxuu ku dhawaaqay hindise ciidamo caalami ah oo 10 dal ka kooban ay ku bilaabayaan howlgal uu ku tilmaamay ilaalinta barwaaqada oo looga hortegayo weerarada Badda Cas ee ka dhacaya oo ay Xuutiyiintu ku beegsanayaan maraakiibta Israa'iil. 10 dal ayaa la sheegay in xulafadaasi ay magacyadooda lagu xusay oo ay kala ah Britain, France, Canada, Talyaaniga, Bahrain, Netherlands, Norway, Seychelles iyo Spain iyo Maraykanka laftirkiisa, iyadoo Maraykanka warar ka soo baxay ay sheegayaan in dalal kale ay jiraan oo ka gaabsaday in magacyadooda la shaaciyo.
Hase ahaatee, weeraradan ka dhanka Israa'iil ayaa waxaa lagu xiriirinayaa maraakiibta Israa'iil leedahay. Dhowr maraakiibta waaweyn ee qaada konteynerada ayaa ku dhawaaqay in ay joojinayaan inay Badda Cas shixnadahooda marsiiyaan ilaa iyo macluumaad cusub oo kale uu soo baxayo. Shirkadaha la sheegay in ay hawshaasi ku dhaqaaqaan waxaa ka mid ah saddexda kambani ugu waaweyn caalamka oo lagu sheego inay leeyihiin maraakiibta ugu badan. Waxaana ka mid ah kambaniga la yihahdo, magaciisa loo soo gaabiyo MSC, iyo kambani kale oo la yihahdo Maersk, iyo kambani kale oo la yihahdo CMA CGM, iyo kambaniga ka baayac mushtara shidaalka iyo gaaska ee la yihahdo BP Oil and Gas.
Waa garta, Maxamed. Marka khubarada qaarkood waxay leeyihiin xiisaddan dhanba waa xaalad abuur waddamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka uu ka dambeeyo. Marka bal inoo faahfaahi waxay ku saleynayaan khubaradu xaalad abuurkan la sheegaya halkaas in laga abuurayo.
Nin khabiira oo ka faallooda arrimaha dhaqaalaha caalamiga ah iyo arrimaha shidaalka oo la yidhaahdo Amiir Al-Shabaki ayaa waxa uu sheegayaa in xaaladda ama qalalaasaha ka taagan Baabmandeb uu yahay mid xaalad abuur ah oo la caalamiyeynayo, iyadoo laisku dayayo in reer galbeedka ay ballaariyaan saameynta ka dhanka ah Xuutiyiinta iyo si ay culeyska uga qaadaan Israa'iil. Al-Shabaki waxa uu ka hadlayaa in weli aysan caddayn maraakiibta ku jira tallaabooyinkan ay ku joojinayaan shaqada. Hase ahaatee, maraakiibta la beegsaday ayaa waxa ah oo keliya kuwa Israa'iil laga leeyahay iyo kuwa Israa'iil u raran. Waxaana lagu xiriirinayaa in Yeman ay dooneyso in ay joojiso weerarka dhanka Gaza. Xuutiyiinta iyo wadamada reer galbeedka intaba waxaa muuqata in aynan sheegin wax maraakiib kale ah oo arrintan ay saameysay oo aan ka ahayn maraakiibta maraysa Baabmandeb ee laga leeyahay Israa'iil ama Israa'iil u raran. Al-Shabaki waxa uu sheegayaa in cadaadiska la saarayo shirkadaha waaweyn wadamada reer galbeedku ay leeyihiin in ay joojiyaan inay isticmaalaan Badda Cas ayaa waxa ay kasoo imaaneysaa ama kasoo fuleysaa maamulka waddanka Maraykanka. Waxaana muuqata, sida uu sheegayo, in shirkadda laga leeyahay Denmark ee la yidhaahdo Maersk, oo ah shirkadda labaad ee ugu weyn caalamka ee maraakiibta xamuulka qaada leh, ayaa iyadana waxa ay rabtaa inay maraakiibteeda ka leexiso Badda Cas, maadaama Xuutiyiinta weerarkooda uu socdo. Waxayna ka baarandegaysaa ujeedooyinka uu Maraykanku leeyahay oo ku caalamiyeynayo arrintan ka taagan Badda Cas. Hase ahaatee, tillaabadan ayaa waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay mid xaalad abuur ah oo la rabo in lagu gaaro hadafyo siyaasadeed. Maersk shirkaddan la yidhaahdo ayaa waxay ku dhawaaqday bayaan ay soo saartay in ay dib u bilaabi doonto in ay maraakiibteedu isticmaalaan Badda Cas, kadib markii bishian December 15-keeda ay joojiyeen. Waxayna ku sharaxeen in ay howshooda dib ugu bilaabayaan in xulafadii uu Maraykanka horseedka ahaa ay bilaabeen howlahoodii bishan December 24-keedii, oo ah in ay maraakiibta ay raacaan.
Waaya, Maxamed, marka isbahaysigan Maraykanka uu dhisay ma la oran karaa, sida khubaradu ay leeyihiin, waa mid u danaynaya Israa'iil?
Ninkan khabiirka ah ee arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha shidaalka ee lafagura oo magaciisa la yidhaahdo Amiir Al Shaboki ayaa waxa uu sheegayaa in Isbahaysigan lagu magacaabo difaacidda barwaaqada ee isxulufaysiga waxaa u muuqataa, wuxuu u muuqdaa inuu yahay mid dan ay ugu jirto waddanka Israa'iil. Waxaa muuqata Israa'iil in waxa laga isticmaalo kala bar in suuqyada caalamka laga soo iibsado. Ciidamadan caalamiga ah ee Maraykanka uu duumayana waxaa la isku dayayaa in lagu difaaco maraakiibteeda badda maraysa. 90% ganacsiga caalamka ee ku safra badda xaddi ah 12%, halka aan ku celiyo, 90% ganacsiga caalamka oo dhan waxaa lagu qaadaa badda. 12%na waxa uu maraa Baabmandeb iyo Badda Cas, halka 10%na saliidda caalamka ayadana Badda Cas marto, 8%na gaaska caalamiga ah inuu maro Baabmandeb, sida uu sheegayo khabiirkan. Waxaa muuqata marka weli in qalaasaha Badda Cas aanan uu ku jiro ayaamihii ugu horreeyey. Waxaana muuqataa in shidaalka gaaska uu 15% ku darsantay, inkasta oo hoos ugu soo dhacay 80% dhowrkii maalmood lasoo dhaafay. Haddana waxaa la leeyahay waxaa laga baarandegayaa in maraakiibtan qaada shidaalka ay mari doonaan waddanka Koonfur Afrika, gaar ahaan the Cape of Good Hope oo koonfurta galbeed xeebteeda ah. Haddii qalalaasahan ay sii socoto, shidaalkana waxaa muuqata dekadihii uu ku degi lahaa in ay jiraan agab la-aan inay ka jirto. Waxaana muuqata baa leeyahay in wadamada Yurub ay hore dhibaato ugu qabeen dagaalka Ruushka iyo Ukraine udhexeeya, haddana waxaa muuqata in arrintani ay saameyn hor la keenayso.
Waa garta. Waaya Maxamed, saameyntaas aad soo hadal qaaday aan dul istaagno. Gacankan Cadmeed marka laga tago, waxaa la ogyahay arrintan saameynu inay ku yeelatay Kanaal Suez oo Masar ay leedahay, oo dhaqaale aad u badanna sanadkii uu ka soo xaroodo ilaa iyo 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Marka ma la oran karaa, marka laga tago Israa'iil oo maraakiibteedii Xuutiyiintu ay weerarayaan, kuwana ay qabsadeen, kuwana ay weerareen, kuwana ay joogsadeen ama ay noqotay inay soo galaan masaafo dheer sida iminka aad xusaysid, Masar ayaa ka mid a dhibanayaasha, ma la oran karaa?
Sida khabiirkan uu sheegayo, Masar ayaa waxay u aragtaa Baabulmandeb iyo Badda Cas inay istiraatiijiyad muhiima dalka Masar u leedahay. Sababtana waxa weeye biyo xireenkan Canal Suez la yiraahdo ayaa wuxuu yahay iridda ugu muhiimsan Badda Cas looga gudbo dhinaca Yurub. Suez Canal lacagta ka soo gasha waddanka Masar ayaa waxaa muuqata in ay ku dhowdahay 10 bilyan sanadkiiba. Xukuumaddana aad iyo aad ayay ugu tiirsan tahay in ay ballaariso, ay dardar geliso kanaalkan iyo sida uu shaqeeyo, oo mashruucyo waaweyn ayay fulisaa. Ninkan Alshoki la yirahda ee khabiirka ah ayaa wuxuu kusoo gabagabeynayaa waddanka Masar ayaa saameyn weyn kaga imaaneysaa dhibaatadan ka jirta Badda Cas, gaar ahaan Baabmandeb, maxaa yeelay maraakiibta la weerarayo ayaa waxay dhalisay in 100 markab ku dhowaad in ay ka leexdeen Baabmandeb, ay u leexdeen dhinaca Koonfur Afrika iyo the Cape of Good Hope. Dhaqaale ahaana miisaaniyad wadan badan ayaa ka dhumaysa waddanka Masar. Intaa waxaa dheer in lacagaha weli aanan imaanin howlaha la xiriira adeegyada ay Masar samayso ayaa waxay keenayaan in maraakiibtii waaweynaa haddii meesha laga mamnuuco in ay wakti qaadanayso inay lacagahaasi hesho. Canal Suez waxaa lagu qiyaasayaa in 9 bilyan iyo 400 oo 9 bilyan iyo 400 oo milyan in sanadkan 2022-ka, 2023-ka ee bisha Juun dhammaaday in ay dowladda Masar ay ka heshay.
Waana markii ugu lacag badnayd kanaalkaas ay Masar ka hayso lacag intaas la eg taariikhda. Waxaana muuqda tirada maraakiibta ah ee maraya kanaalkaas sanadkiiba waxaa lagu qiyaasaa in ay gaaraan ilaa iyo 26,000 ku dhowaad. Masar haddii maraakiibtaas ay leexdaan, lacagihii ay heli lahayd ayaa hoos u dhacaya.
Waa garta. Waaya, daawadayaasha haddaynu tusano muuqaalkan, waa markab Maraykanka uu leeyahay oo dagaal oo gelbinaya markab kale oo nooca konteynerada xamuulka qaada ah. Israa'iil waxay leedahay maraakiibteenni baa la weeraraya iyo maraakiibta caalamigaayoo Xuutiyiintu dhibaatay wadaan, laakiin Xuutiyiintu iyaguna waxay leeyihiin annagu waxaan weeraraynaa maraakiibta Israa'iil oo keliya. Marka meeshaan marka madano kalea ku jira oo ah in Xuutiyiintu ay weerarayaan markab kasta, mise arrintaa waxay noqonaysaa arrin la ballaarinayo oo boorska qaris laga dhigayo Israa'iil maraakiibteeda la weeraraya, Maxamed?
Xuutiyiinta si cad ayay u sheegeen maraakiibta ay weerarayaan waxa weeye maraakiibta Israa'iil u raran iyo maraakiibta dalalka kale leeyihiin ee Israa'iil u raran, maraakiibta Israa'iil leedahay iyo maraakiibta u raran ee Israa'iil u socda. Hadii si kale loo dhigo, Xuutiyiintu waxay isku dayayaan in go'doominta Israa'iil iyo dalalka kale ay ku hayaan marinka Gaza in ay ku soo rogto waddanka Israa'iil marka ay timaado shixnadaheeda maraya Badda Cas, oo Xuutiyiintu ay oga danaanin karaan oo tillaabada lagu hayo oo kale ay qaadi karaan. Waxayna isku xiriirinayaan dulmiga iyo burburinta marinka Gaza lagu hayo iyo go'doominta lagu hayo hadday sii socoto in aanan maraakiib Israa'iil ay leedahay iyo maraakiib Israa'iil u raran inay halkaan marayn. Maraykanka marka xulafadan uu duntay 10-ka dal ah iyo dalalkan kale oo uu sheegay oo magacyadooda aanan la shaacinin, waxaa muuqda in marka xeerarka caalamiga la fiiriyo, Qaramadii Midoobay wax wara kama hayso hawshan. Ma aha mid qaraar Qaramadii Midoobay lagu howlgelayo. Maraykanka ayaa isku soo duntay saaxiibadan, qaanuunnimadeeda ayaa su-aal laga keenayaa. Tan kale, Maraykanka waxaa sida khabiirkan uu hadalka u dhigayo uu rabaa in uu cadaadis ku saaro oo xulufo u helo sidii uu Xuutiyiinta tallaabo uga qaadi lahaa. Waxaana muuqata arrintaas inay adkaan doonto marka la fiiriyo qaanuunnimada, marka la fiiriyo. Way jirtaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo saaray digniin uu iyo wargelin Xuutiyiinta u sheegayo inay joojiyaan carqaladaynta biyaha caalamiga. Yemanna waa diiday, maadaama xeerarkii caalamiga ahaa waxaa ka socda marinka Gaza ay u muuqdaan in xeerarka caalamiga ay ku qaldan yihiin iyo dembiye waaweyn oo dagaal iyo wax walba inay jiraan. Xuutiyiinta waxaa moodaa inay cudurdaar u yeelayaan in ay u danaaninayaan. Oo Xuutiyiintana, Yemanna waa wadanka keliya ee tallaabo cad ka qaaday Israa'iil oo ugu danaaninayo Yeman. Maraykankana waad ogtahay, waa wadanka diblomaasi ahaan, military ahaan, marka la fiiriyo iyo maaliyad ahaan taageera Israa'iil. Marka waxaad moodaa xaaladani inay u muuqato in ay tahay mid khatarteeda leh haddii ay faraha ka baxdo.
Waaya, ugu dambeyntii Maxamed, marka Maraykanka isbahaysigii uu dhisay ilaa sagaal waddan baa ka caltaagleynaysay ama dib uga sikatay oo aan ku biirin cabsi laga qabo Xuutiyiinta. Waxaana ka mid ah waddamada Carabta. Sacuudiga si cad buu ugu sheegay Maraykanka, wuxuu yidhi: "Dagaal baynu kula jirnay Xuutiyiinta 8 sano, iminka nabad baynu gaarnay, mana doonayno danaheenna gobolka iyo deriska inaan dhibaato kala kulanno." Sidoo kale Masar way ka gaabsatay arrintaas inay ka qayb gasho. Waddamadii isku xulafada ahaayeen oo inta badan ama dagaalkii Afghanistan, dagaalkii Ciraaq laisku bahaysan jiray, Maraykanka way ka hareen. Waxaana wasaaradda gaashaandhigga Faransiisku ay sheegtay inaysan hoos geyn doonin ciidankeeda Maraykanka. Sidoo kale Spain iyo Talyaaniga ka haray isbahaysigii uu ku dhawaaqay xogayaha difaaca ee Maraykanka Lloyd Austin. Muxuu ku dambayn karaa marka isbahaysigaasi? Maraykanka keligiis ma u bereeri karaa Xuutiyiinta inuu ka hortago?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Maraykanka dagaal kasta uu iyo qorshe kasta uu ka leeyahay waddan, inta badan wuxuu duntaa xuluf. Awal xulufada waxa uu raadin jiray qaanuun in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey qaraaradeeda lagu taageero. Afghanistan xulufo ayuu la tegey, Ciraaq xulufo ayuu la tegey, Libiya xulufo ayuu la tegey, Suuriya xulufu isku dayey inuu dunto. Xulufadii caqabad ayaa waxaa ku noqday Ruushka, waa laga booday taa. Haddana waxaad moodaa xataa Soomaaliya markuu Maraykanku imaanaya xulufu soo duntay. Maraykanku meelna ma aado isagoo aan xulufo duman. Xulufadan uu hadda dumanayo waxa uu rabaa in baddan caalamiga ah waxaa lagu qiyaasaa ballaceeda 200 oo mitir marka laga reebo Baabulmandab marka ay soo gaarto oo u dhaxaysa Yemen iyo Jabuuti oo 32 kilomitr lagu sheego. Inta kale way sii ballaaranaysaa ilaa 200 oo kilomitr weeye. Waa dhul weyn weeye. Waxaa loo baahan yahay marka Maraykanka in uu helo maraakiib kale oo wadamada xulufada ku jira oo la shaqeynaya. Hase ahaatee Faransiiska iyo wadamada kale waxa ay ka cagajiidayaan haddii uu qorshahan ama xulufaysigan uu ahaan lahaa mid caalami ah oo haysta qaanuuniyadda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo ilaalinta badaha caalamiga, dow ayay heli lahayn. Laakiin ma rabaan in maraakiibtooda la hoosgeeyo wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka. Faransiiska marka waxa uu rabaa in ciidamadiisa badda ay hoos joogaan wasaaraddiisa gaashaandhigga. Waxaana muuqata arrintan inay arrin cakiran tahay. Marka ay xaaladdu faraha ka baxdana waxaad moodaa Xuutiyiinta inaynan baqaynin. Marka waxaa la rabaa arrintan wadamada qaar waxay dib isugu dhigayaan maraakiibta inta badan wadamada Yurub laga leeyahay maraakiib casri maaha, waa maraakiib duqa weeye. Xuutiyiinta agabka ay adeegsanayaan waxaa kamid a diyaarada aan duuliyaal ahayn, waxaa kamid a gantaalo la hagayo. Marka khasaare xoog leh inuu soo gaaro ayay ka baqayaan. Maraykankana waxaad moodaa xaaladan uu hadda khabiir ku sheegaya xaalad abuurka in laga yaabo in ay dagaal horseedo.
Waa gartay, waa yahay. Maxamed Maxamuud Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii xulashada HBN. Daawaday, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Dhinaca kale, fikirkaaga nagula wadaag qaybta fariimaha hoose. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Hidaayad kugu degtiyo hanuunka Allah hayee, ha yeeshee dariiqeed bar inaad haleesho horta waa mahuraane. Nuurul Hidaaye Online xog miyaad ka haysan? Hey, hadiyad weeye, Qur-aanka xifdintiisaa laga helaa, hingaada Carabiga iyo hadalkiisaa lagu bartaa. Nuurul Hidaaye Online waa hantidii nolosheenna. Iyo salaam, caqiidadu waa hoggaan, la'aanteed waa habaaw. Si aad u hungoobin, Nuurul Hidaaye Online hadda kale la xiriir Madarasatu Nuurul Hidaaye Online. Waxaad ka helaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska iyo qorista luqadda Carabiga, fahamka barashada caqiidada iyo asaaska Islaamka, barashada axaadiista rasuulkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, barashada salaada iyo arkaanteeda, barashada ducooyinka iyo tarbiyadda carruurta. Waxaa wax ka dhiga barayaal aqoon u leh diinta, Qur'aanka Carabiga iyo tarbiyadda carruurta. Madarasadu waxay ku taallaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahinana kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.